Dowladdu waxa ay si isku mid ah ula dagaalamaysaa khawaarijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Dhanka la dagaalanka khawaarijtu, dowladdu waxa ay ku qaaday dagaal saddex waji lahaa. Dagaaladaas waxa ay keeneen guusha ah in la wiiqo awooddii khawaarijta Al-Shabaab. Markaan dowladdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka.
Maasuq waa cadow kala madha dadweyna, waa maro qabiiliyo quwadaan afmiishaar. Mar hadduu xafiisyada iyo maamulka u dhaco, macnihiisu waa inuu muruqiyo laxaadkiyo ninka xooga maala mudankiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku kaca musuqmaasuqa dadka qaarkood ay ku dhiirigeliyaan xatooyada uu sameynayo.
Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Cadowga muuqda ee aan leenahay waa khawaarijta, waxaase jira mid aan ka liidan oo bulshadu ay caadi ka dhigteen.
Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno.
Si looga hortago musuqmaasuqa, hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan hay'adaha garsoorka waxaa ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadin.
Diinta Islaamka sidee uga hadashay ammaanada, khiyaanada iyo musuqmaasuqa?
Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas'uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada islaamka, qur'aanka iyo axaadiista nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diinkii loo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa nabiga sal alla alay slam uu yeeli jiray mas'uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas'uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Mas'uuliyadan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay cadaalad, ammaan, horumar inaysan imaan karin haddii aan cadaaladda la horgeynin shakhsiyaadka wax isdaba marinaya ama musuqmaasuqa ku kacaya.
Dadka la daba cararaya hala dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun ahaa loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahin ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn. Sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun?
Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.
Dagaalka ay dowladdu ku wajahayso dadka xatooyada ku sameynaya hantida loogu adeegayo dalka iyo dadka ayaa ku soo aadaya xilli la soo xiray dad lagu eedeynayo xatooyo hanti dadweyne.